الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Maryam, aayadda 59. Qaala tacaala: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Fakhalafa, waxaa haray oo ka dambeeyey, min bacdihim, intaan soo sheegnay kadib oo nabiyadii iyo sulaxadii, khalfun, kuwa xunxun oo adaacuu dayaca, asalaata, salaada dayaca, oo watabacuu raaca, ashahawaati, shahawaadka raaca. Adaacuu halleeyay haddii kaleba, asalaata, salaada halleeyay, oo watabacuu raacay, ashahawaati, shahawaadka iyo macaanyada nafta waxay rabta raacay, kuwaas ayaa ka dambeeyay. Fa sawfa, mar dambe ay yalqowna la kulmi doonaan, ghayan, cadaab. Ilaa man taaba, laakiin man qofkii taaba towbadkeena, oo wa aamana rumeeya, oo wa camila camal fala, saalixan camal fiican camal fala, fa ulaa'ika ka yadkhuluuna way gelayaan, aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna lagama dulmiyo, shay-an waxbana, wax allaal waxay cibaadaysteen lagama naaqisinaayo. Jannaatu cadnin yadkhuluuna aljannata, ka bedel meeshaas, jannaati cadnin, nagaadigii jannadiisay gelayaan, allatii jannadii wacda araxmaanu, alla raxmaana uu u yaboohay, cibaadahu addoomankiisa uu u yaboohay, bilgaybi ayagoo maqnaan ku sugan. Innahu kaana wacduhu ma'tiya. Innahu alle kaana wacduhu yaboohiis waxa uu ahaaday ma'tiyan mid imanayo, aan guub noqonaynin, aan baaqanaynin ayuu ahaaday. Laa yasmacuuna ma maqlan ahlu jannihi, fiihaa fi ljannati, jannadii dhexdeeda, laqwan, kalaam laaqiya oo wax mataraana kama maqlaan, ilaa salaaman, laakiin salaaman ee yasmacuuna salaaman, salaam ay maqlaan, kelimada salaam ay maqlaan. Allah salaamaaya, malaa'igta salaamayso, fiimaa baynahum ay issalaamayaan. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannihi, risquhum, arsaaqdooda ayay leeyihiin, fiiha filjannati, jannadii fiigeeday ku leeyihiin, bukratan subax iyo wacashiyan galabba, awqaadi adduunka oo kale mid ayaa la waafajinaya, laakiin aakhara leel nahaari, qoraxay bil midna male. Subaxda la sheegayo iyo galabta waa biqadri dunyaa wa. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Tilka taasaan soo sheegnay, aljannatu waa janno, allatii midi nuurisu aan dhexal siinayno, min cibaadinaa, addoomankanaga aan dhexal siinayno wa, man qof aan dhexal siinayno wa, kaana ahaaday, taqiyan mid alla ka baqa. Wamaa natanazzalu, aayaddan waxay soo degtay nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ayaa waxa dhex maray hadal, oo wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Jibriilow, alaa tazuurunaa biaktara mima tazuurunaa, mayaadan na soo ziyaaranaynin intaad na soo ziyaarato na soo booqato ka badan? Markaasuu hadalkan ku yidhi alla ku soo deji kelmada: Wamaa natanazalu, masoo wamaa natanazalu ma degno, ilaa biamri rabbik, rabbigaaga amarkiisunbaan ku degnaa, aan kaga soo degna samada, alla amarkiisa iyo iraadadiisan ku soo degnaa, ma ogiye ikhtiyaarkanaga maya. Lahu alla waxa uu leeyahay maa shay bayna aydiinaa hortayna ahaaday oo adduunyada ah, wamaa khalfanaa gadaashayna ahaaday oo aakharada ah, iyo wamaa bayna daalika iyo inta u dhexayso oo intaan hadeer taagannahay ah, intaas Allah iska leh. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtaas ayaa la siiyey wa.
Wamaa kaana rabbuka nasiya, wamaa kaana ma ahaanin rabbuka Rabbigaa, rasuul Allow, nasiyan mid halmaama ma aha. Alla ma halmaamo. Rabu samaawaati waalardi, rabu samaawaati, Allaahu alle, rabu samaawaati usoo qadar mubtada, ey Allaahu alle rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda waay, waalardi, ardada rabbigeeda waay, wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso rabbigooda waay. Facbudhu, Allahaas caabud, wasdabir, ku sabir, licibaadatihi, alle cibaadadiis ku sabir oo ku baaqi ahow. Hal taclamu, rasuul Allow, miyaad og tahay, lahu alle samiyan, mid lagu magacaabo rabu samaawaati waalardi? Axad la dhaha miyaad garanaysaa? Waa maya. Idan meesha waxaa ka muuqata alle shariig male wa samaawaadkii ardada iyo keyrkoodaba alle axad la wadaaga male. Hal taclamu, miyaad og tahay, lahu lilaahi samiyan, mid lagula magacaabo magacaas, haddii kalaba samiyad mid la shirkiya magacaas. Wayaquulu linsaanu, bani aadankii oo wuxuu bani aadankii wuxuu leeyahay oo ah gaalkii, a idaa maa midtu, markaan dhinto, la sawfa, mar dambe miyaa, ukhraju, liisoo saaraya, xayan, anoo nool? Mar haddaan dhinto anoo nool mayaan imaanayaa mar dambe oo bannaanka? Markaasuu leeyahay, awala yadkuru linsaanu, awala yadkuru, miyuusan xusuusneen, al insaanu, bani aadanka, annaa annagu khalaqnaahu, inaan uunay, min qabla, horaan inaan uunay, walam yaku, asuusan ahayn, shayan, waxbana asuusan jirin inaan adduun keennay miyuuna ogeyn? Idan hadduu lafoowa lafta raadkeedaaba yaalle, muxuu la bacidsanaya wa? Fawarabbika, Rabbigaaga alla dhahaya, fawarabbika, Rabbigaagan ku dhaartay, asaa isku dhaaranay. Bal fiiri, lanaxshurannahum, waan kulminaynaa khalaa'iqdii, washayaadiina, iyo shayaadiinta ayaan la kulminaynaa. Waawda ayaa waawalmaciya. Washayaadiina, shayaadiinta ayaan la kulminaynaa. Tuma markaa kadib lanuxdirannahum, waan xaadirinaynaa oon geynaynaa, xawla jahannama, jahannama gaararkeeda ayaan geynaynaa, jithiyan, ayagoo jilbah u fadhiya, jilba jabsan, cidhiidhi daraaddiisa jilibka inay ku fadhiistaan ma ogi, xadha xataa fadhi toosan ayan helaynin. Wakhtigaasan meesha ku kulminaynaa. Tuma markaa kadib lanansicanna, waan ka bixinaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta xaggeeda, ayuhum, midkooda, ashaddu daran, cala araxmaani, allu dushiisa ku daran, citiyan, ku dhiirisho. Koox kastaaba kooxda alle isku taagto, cibaada iska soo horjeedo oo mujrima ayaan ka saaraynaa. Tuma markaa kadib lanaxnu annaga ayaa, lanaxnu annaga ayaa, aclamu og, biladiina kuwii ayaan ognahay, hum ayagaba owlaa mudan, bihaa jahannama mudan, siliyan galitaan. Waxaan ognahay jahannamo kuwa istaahila inay galaan mudan, annagaa og ayuu leeyahay. Jahanamada tii aan soo sheegna loo laaba ah oo ah xawla jahannama jithiya. Wa in minkum, idinka mid maaha axadna, ilaa waariduhaa, waa u arooraya bes. Axad idinka tirsan bani aadan haddaad tihiin ma jiro ilaa naartu arooraya dhex gelayaa. Waaridkan waxay ku fasiraan muslimiin mufasiriinta aqlabkood siraadku dushiisoo la maro, ilaan siraadku dushiisa wuxuu maraa bartamaha naaru jahannama, ilaa idan meesha la wada maro dadka oo dhanba. Kaana waa ahaaday, kaana waa ahaaday warkaas, calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa, xatman, mid ku go'an oo ku laasimsan, maqdiyan, la xugmiyey, asaa isku laasimiyey in la dulmaro. Haddii la dulmaray mujrimiintii, mu'miniintii way wada dulmareen. Mujrimiintii xaalkood aawe? Uma markaa kadib nunajii, waan badbaadinaynaa, aladiina kuwiyaan badbaadinaynaa, ittaquu, Alla ka baqay, way gudbayaan, jannaday u gudbayaan. Wanadaru dhaalimiina, gaaladiina waan kaga tegaynaa, fiihaa, jahanama dhexdeeda ayaan kaga tegaynaa, Jithiyan, ayagoo jilbaa u fadhiyo, naarta lagu gurayaa, mu'miniinta way gudbayaan. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin qaala alladii, waidaa waktigii tutla la akhriyo calayhim dadka dushooda, naaska lagu dul akhriyo gaaladii waay, aayaatunaa aayadanada lagu dul akhriyo, mu'min mushrigba waa lagu dul akhriyaa. Idan mushrigii ayaa loola dan leeyahay hadda hadalka. Qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalooway waxay leeyihiin, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyey, ayulfariiqayni labadan kooxood mideeba khayrun khayr badan, maqaaman guri ahaan u khayr badan, wa axsanu wanaag badan, nadiyan makaanu sheekaysi. Kooxdiinan mu'miniinta iyo kooxdaynaan ayaga waxay isku sheegayaan oo si kale, kooxdaynaan waa isla wen yihiinba oo gaala xataa isma dhahayaan. Kooxdiinaan Naba Maxamed raacay iyo kooxdaan oo diiday, keebaa guri quruxsan, keebaa markuu shir qaadanayo meel fiican ku kulma, kaasay leeyihiin. Macnaha waxay ku faantamayaan ziinada adduunyada, majmacooda iyo mufradkoodaba, markuu keli yahay iyo markuu majmac ku dhex jiraba, ziinadaasay ku faanayaan. Alla wuxuu leeyahay marka, wa kam in badan ayaan ahlagna, ay wa kam kathiiran ayaan ahlagnaa halaagnay, qablahum hortooda aan halaagnay, oo min qarnin qarniyaale, hum ayagaba axsanu wanaag badan athaathan maal iyo wari'yan aragti. Dad ayaga ka qurux badan, ka maal badan, ka maal quruxsan, ka aragta fiican ayaan halaagnay. Ayaga aragga iyo maal waxay ku faanayaan muxuu yahay? Qul waxaad tidhahda yaa nabiyallah, man kaana fi dalaala, man qofkii kaana ahaaday, fi dalaalati baadanama dhexdeeda ku sugnaaday, falyamdud ha u taago, lahu qofkaas arraxmaanu alraxmaana ha u taago, maddan taagid, ha u fidiyo nolosha, ha u fidiyo. Amarkan hadda khabarkan lafdiga waa amar, laakiin macnaha waa khabar, ilaa alle amar lama siin karo. Waxaaba fiican in la dhaho falyamdud waa u taagayaa, lahu qofkaas arraxmaanu alla raxmaane waa u taagayaa, maddan taagid, nolosha loo taagayaa, loo waasicinayaa, cumriga loo taagaya, loo dheeraynayaa. Nolosha ayaa loo dheereeyey, xool ayaa loo badiyey, waa la dhintay. Maxaa soo kordhay? Xataa idaa ra'aw, xataa idaa ra'aw markay arkaan gaaladii saa u diidanaa aakharo, maa wixii markay arkaan yuucaduuna loo yaboohayay, ima alcadaaba inay arkaan waa ima saacata inay arkaan waaye, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man qofka huwa isagaba sharun shar badan, makaanan boos ahaan u shar badan, wa adcafu liita jundan ciidan ahaan. Imaa waxaa la yidhaahaa xarfu taqsiim wa takhyiir. Idan markii lagu leeyahay imaa inay arkaan cadaab, imaa inay arkaan saacadda qiyaamo, labada mid unbay arkayaane. Markaasay ogaan doonaan axadka shar badan iyo axadka liita. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa shayga yuucaduuna loo yaboohayo, shayga loo yaboohayo waa sheegaya marka cadaabka ma qiyaamaha waay. Ima alcadaaba inay arkaan wa ima saacata inay arkaan waaye e. Fasayaclamuuna, idaada jawaabteeda ay fasayaclamuuna ah, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man qof, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man qofka huwa asagaba sharun shar badan, makaanan boos ahaan u shar badan, ay ku faanayaan guriga iyo naadiga ay ku faanayaan midka shar badan oo waa adcafu liita jundan ciidan ahaan u liita. Ilan waxay ku faanayaan waa mushrikiinta sanamkooda waaye. Wayaziidullaahu alloo u kordhinaya aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan hanuunu u kordhinaya alle dadka mu'miniinta oo hanuunay hanuunu u kordhinaya hanuun. Waalbaaqiyaatu kuwa haray alsaalixaatu suusuuban waa cibaadaday fasheen waaye ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa ku khayr badan thawaaban ajarsiin, wa khayrun kuwaas ayaa khayr badan Maradda noqosho. Baaqiyaatu saalixaat waxaa lagu fasiraa acmaashi saalixaad oo dhanba, khaas ahaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim. Kelimadaana jaamica wax badan kulmisa. Afarayta, ka war, yaa nabiy Allah, alladii midkii kafara gaalooway, biaayaatinaa aayadanada ku gaaloowa, ku gacan seeray, oo waqaala dhahay la uutayanna waxaa la isiin doonaa maalan maal iyo waladan awlaad. Ninkaa wuxuu ahaa Caas bin Waa'ilow ahaa. Ninka la dhihi jiray Khabaab binu Arad ayaa wuxuu ahaa bitumaalow ahaa. Markaasuu qalab u geystay, birow u tumay, seefafi adduuna u sameeyey. Markaasuu yidhi kharijkayga isi, waa diiday. Waa u tegey, markaasuu yidhi ma ku siinaayo ilaa Muxamed aad ku gaalowdood, ku gacan seertood, ka baxdo diintiisa. Markaasuu yidhi kama baxaayo diinta Muxamed, Nabi Maxamed diintiisa ma ka baxayo ilaa aad dhimato, lagu keeno bannaanka, lagu cadaabo, kama baxaayo. Markaasuu yidhi haddayba jirtaba in la isoo noolayo, maalintaasan xoolo badan helayaa, maalintaasaan kuu gudayaa buu yidhi. Markaasuu Alle aayaddan kusoo dejiya sha'nigiisa. Bal ka war kan sidaa dhahaaya, la uutayanna maalan wawalada dhahaya, bal ka war ninka dabeecadiis, bal la yaab. Addalaca miyuu daalacaday alghayba, shayga maqan oo qiyaamaha miyuu daalacday? Am ittakhada, amase miyuu samaystay cinda araxmaan, Alla Raxmaan agtiisa? Am ittakhada miyuu samaystay cinda araxmaani, Alla Raxmaani agtiisa, cahdan ballan miyuu ka samaystay? Meesha miyuu ballan dhigtay oo ah in janno la geeyo oo xoolo badan la siiyo? Ballanne miyuu qabaa mase qeybka og yahay? Kalaa ka'aal, waxaasoo dhan ma jiraan. Sanaktubu waan qori doonaa, maa yaquulu wuxuu ku hadlayo ayaan qoraynaa. Wanamuddu lahu, wanamuddu waan u ziyaadinaynaa, lahu asaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan ziyaado. Wanamuddu lahu min alcadaabi madda, micnaheedu cadaabkaan u ziyaadinaynaa. Wa maxaa kale haddana maalkan uu ku faanay sha'nigiisee yahay? Waanarihu asaga naftiisan dhexlaynaa, maa yaquulu wuxuu dhahayaan ka dhexlaynaa. Waya'tinaa waa uu noo imanayaa, fardan ay munfaridan, isoo keligiisa ah. Hadduu sheegtay xoolo iyo owlaad, hadduu sheegtay kuwa adduunka joogo uu leeyahay sida haddeer la iisii hadhow la isiin doona, kuwaas hama ka wadaynaa, adduunkan kaga tegaynaa, ama kuwa aakhiro sheeganayso maaha inayna jirin. Al wuxuu ku tilmaamayba waya'tiinaa fardan, waxba uma yaalin meesha. Wanarihu asagaan dhexlaynaa, maa yaquulu wuxuu dhahayo ayaan ka dhexlayno ka qaadanaynaa. Waya'tiinaa waa unoo imaanaya qiyaama fardan ay munfaridan, asoo keligiisa ah. Wattakhaduu way samaysteen gaaladii min duuni illaah alla ka soke ayay aalihatan ilaahyaala ka samaysan oo sanamya ah. Maxay ka rabaa? Liyakuunuu inay ahaadaan aslaamta, lahum ayaga inay u ahaadaan, cizan xoog inay u ahaadaan, hadhow inay garb u noqdaan, ay janno geeyaan ay ugu talgaleenba. Al wuxuu leeyahy kalaa ka'aal, xoog uma noqonayaane, waxbaan uma tarayaane. Kalaa ka'aale, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Kalaa ka'aal oo cizi iyo xoog iyo qawad uma noqonayaan. Sayakfuruuna way ku gaaloobayaan, way diidayaan, bicibaadatihim cibaadadooday diidayaan, wayakuunuuna waxay ahaanayaan calayhim dushooda diddan cadow, wayba colaadinayaan, iska da inay wax taraan. Alam tara annaa arsalna shayaadiina, alam tara mayaadan ogaanin, qofkaas lala hadlaayo, annaa annagu arsalna shayaadiina shayaadiinta inaan dirnay, calalkaafiriina gaaladii dushooda aan ku dirnay, ta'uzuhum ayagoo eryaaya, azan erin. Intay u wadaan waxay ka eryayaan daacada, waxay u eryayaan macaasida. Ta'uzuhum ayagoo kaxaynayo, azan kaxaynay erin. Falaa tacjal calayhim, falaa tacjal Ha ku degdegin yaa nabiyallah calayhim, ilaah diidayaasha dushooda ha ku degdegin. Innamaa in kalmeh nacuddu, waan u xisaabaynaa, lahum ayaga, caddan xisaab, maalmaha, bilaha, sanadaha, cumriga kulli waan u xisaabaynaa, hadhowna waan u jaazinaynaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Udkur yaa nabiyallah yowma maalin xus naxshuru aan kulminayno almuttaqiina, kuwa Alla ka baqaya aan u kulminayno, ila araxmaani, alla raxmaani xaggii aan u kulminayno, wafdan ayagoo ah wafdi sharaf lahoo la ixtiraamo, daabada saaran. Wanasuuqu aan kaxaynayno almujrimiina, dembiilayaashiina, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda aan u kaxaynayno, wirdan ayagoo lugley oomana, ayagoo lugaynaya haddan haraadsan. Laa yamlikuuna ma hananayaan khalaa'iqdii ashafaacata, shafaaca ma hananayaan makhluuqaadku dhanba, jin iyo insi iyo sanam iyo malag, qof kastaa ma hanan karo, ilaa man qof ma hanan karo ma ogiye, ittakhada samaystay cinda araxmaani, alraxmaan agtiisa, cahdan ballan ka samaystay ma ogiye. Ballankaas waa kee? Laa ilaaha ila Allah wa. Qofkii taa ku hadlay lagana aqbalay unbaa milkinaaya. Milkintii laba qayb waay: asaa milkiyey daatadiisa loo naxariistay, shafaaca waa mid, waa milkiyey inuu gudbiyana waa la amray, waa mid labaad. Labadaba Allah iskale bes. Waa tu Allah ku dhahay Suuratu Zumar: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Allah iskale shafaacada kulligeed, axad ballanqaadi karo, axad loo ballanqaadi karo ma jiro Alla ma ogey. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Wa qaaluu waxay dhaheen mujrimiintii, ittakhada araxmaanu, Alle wuxuu samaystay, waladan caruur. Masiixiyiintii waxay dhaheen Ciisa bnullah, Yahuud waxay tihi Cusayr bnullah, Carabti waxay tihi almalaa'ikatu banaatullah. Kulligood waxaasay ku hadleen. Laqad xaqiiqa ji'tum waad la timaadeen dad yahow shay-an shay iddan la inkiro. Takaadu samaawaatu, takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay ku dhowaadeen, yatafadarna inay la dildilaacaan, minhu qoolka xaggii. Minhu qoolka waa qaaluuda hadal xagga loo laabay. Minhu qoolkaas inay la dildilaacdaan samaawaadkii, la dhadhambalmaan ay ku dhowaadeen. Watanshaqu lardu, ardadina ay dildilaacdo, watakhiru ay dhacdo, aljibaal buurihii ay dhacaan, haddan dhicitaan inay dhacaan oo ayagaasba ay ku dul dhacaan ay ku dhowaadeen. An dacow inay ku hadleen, liajli an dacow inay u sheegeen darteed, liraxmaani alraxmaana waladan caruur ay u sheegeen daraaddeed ay intaas ugu dhowaadeen. Waxaa gelgeshay samaawaadkii, ardadii, buuraha oo dhanba. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Wamaa yanbagii ma habboona, liraxmaani alraxmaana, an yattakhida inuu samaysto, waladan caruur inuu samaysto ma habboona, mana u baahana, in loo nisbeeyana ma bannaana. In kullu man fi samaawaati, ay maa kullu man qof kulligiis ma ahaanin, in kullu man shay kulligiis ma ahaanin oo fi samaawaati ahaaday wal ardi ahaaday, ilaa aati raxmaani Alle mid u imaanayo waaye, cabdan xaal uu yahay mid addoona oo dulaysan. Hadda manda waxaan ka dhignay qofaan nidhi, waxaa la yidhaha manda yacqila loo isticmaalaa. Hadda yacqilka la qallibay maahee, yacqil iyo maala yacqilba samaawaadka iyo ardada inta ku dhex sugan oo dhan Allay oddoon u yihiin. Idan Alle maxaaba ooga baahan yahay owlaad? Intaasoo dhan uba gacanta ku hayaaye. Owlaadan waxaa loo dhalaa in la badsado, la kaalmaysto. Allana kaalmo uma baahana, ciidana uma baahna. Laqad axsaahum wacaddahum cadda. Laqad xaqiiqi axsaahum Alle khalaa'iqdaasuu koobay, wacaddahum waa tiriyey, caddan tirin. Wa kulluhum aywa, wa kulluhum dhammaantood aatiihi Alle kuwa u imaanayo wa. Wa kulluhum dhammaantooda aatiihi Alle kuwa u imaanayo wa yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteeda, fardan ayagoo keliya, mid kastaaba keligiisu imaanaya.
Xoolo iyo ciidan iyo jaah iyo midnimo wataan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina kuwa akhyaarta aamanuu xaqa rumeey, wacamiluu saalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Sayajcalu waa u yeeli doonaa, lahum ayaga, alraxmaanu alraxmaana wuddan kalgaceelo u yeeli doonaa. Maxaa yeelay fii maa baynahum jeceelaa la dhex dhigayaa, Allana waa uu jeclaanayaa. Maxabadaa intaa la eg waa naxariis Alle nafteedaba. Fa inamaa yasarnaahu bilisaani, fa inamaa in kalmeh yasarnaahu qur'aankii waan fududaynay. Waatuu Alla leeyahay: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Maalinta ayadaa asxaabta iska hanaysa hata dadka saaxiibada ah. Fa inamaa in kalmeh yasarnaahu qur'aankii waan fududaynay, bilisaanika carabkaagaan ku fududaynay, litubashira inaad ugu bishaarayso, bihi qur'aanka, almuttaqiina muttaqiinta inaad ugu bishaaraysaan ugu fududaynay carabkaaga, wa tundira inaad u digto, bihi qur'aanka aad ugu digtood kuwaaniso, qawman reero, ludan hadal badan. Wa kam ahlagnaa qablahum min qarni, wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay, qablahum kuwan hortooda oo min qarnin quruun ah. Hal tuxisu mayaad dareemaysa, minhum ayaga xaggooda, min axadin qofna ma ka dareemaysa oo ma ka arkaysaa? Maya, waa dhammaadeen waay. Aw tasmacu mayaad maqashaa, lahum ayaga, rikisan shanqar mayaad ka maqashaa? Waa maya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.